Dhanka xawaaladaha ee Kaah Express ayaa waxay qiimo dhimis aada u ballaaran u samaysay macaamiisheeda ku nool wadamada Holland iyo Belgiumka. Shirkadda ayaa waxay sidoo kale sanadkan cusub soo siyaasay laba adeeg oo lagu kala magacaabo microfinance iyo Kaah Investment. Shir jaraa'id oo arrintan lagu faahfaahinayo ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Kaah waxa ay ku qabteen magaalada Tilburg ee waddanka Holland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan macaamiisha shirkadda Kaah Express meel kasta ay joogaan. Waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan idinku soo gudbino, macaamiisheeda sharafta looga soo gudbino, adeegyo cusub oo shirkadda Kaah ay bilaabayso ama ay bilowday qaarkood, uguna tala gashay inay ka faa'iideystaan macaamiisha shirkadda Kaah Express. Shirkadda Kaah waxay ugu bishaareynaysaa macaamiisheeda in adeegyo cusub sanadkan 2013 ay kusoo kordhisay, adeegyadaas oo isugu jira khidmad dhimis oo waddamada qaarkood ay dadku lacagahooda ku dirsan karaan qiimo aada iyo aada iyo aada u jaban oo ka duwan qiimayaashii hore ay ku dirsan jireen. Waxaa kaloo kamid a mashaariic ay shirkaddu ka fulinayso dalkii, kuwaas oo ay kamid yihiin waxa la yidhaahdo microfinance ama maalgelin loogu talagalay dadka danyarta ah, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada. Waxa kale oo adeegyada kamid a maalgelin kooban oo ka duwan maalgelintii hore ee dadku ay barteen, maalgelintaas oo waqti ahaan iyo mashruuc ahaanba xadidan, oo qofku isagu uu dooranayo nooca maalgelinta uu rabo. Arrimahaas ayaa sanadkan 2013-ka ay shirkadda Kaah ay jeceshahay inay macaamiisheeda ay ugu bishaareyso ugana faa'iideyso. Saaxiibaday oo garab fadhiya, maamulaha shirkadda Xasan Cabdi Cawad iyo maamulaha Yurub Aadan Xasan Yuusuf Aadan Weyd.
Mashaariicda cusub ee aan soo kordhinay waxaa kow ka ah oo aan ugu bishaareynayna dadka ku nool waddanka Holland oo aanu maanta joogno iyo waddanka Belgium oo ku xiga waddanka Holland oo ay daris yihiin, inaan u sameynay macaamiisheeda khidmad dhimis aada u ballaadhan, taasoo aanu fursad u siinayno inay dadkoodii ku gaadhsiin karaan lacagta si aada u jaban. Taana waxaa faahfaahin doona maamulaha Yurub ee Kaah Yurub.
Inaanu maanta macaamiishayadii u soo gudbinno wax runtii horay ayna shirkad Soomaaliya u samaynin oo ah qiimo dhimis, inaanu khidmaddii dadka laga qaadi jiray aada iyo aada iyo aada u dhinnay. Dhimistaas oo ku timid duruufta guud ee maanta ay qaaraddan Yurub ku jirto iyo qiimeyn aanu qiimeynayna duruufta dadka macaamiishayada ah oo runtii isaga badan dad dee waddamada qaaradda Yurub markii la joogo iska danyarta ah. Waxaan u sameynaynaa qiimo dhimistaas ka bilaabata €5 per transaction. €5 ayaa lagu dirayaa ilaa iyo $1000 lacagta dhan.
I've been working for Kaah Express for about 10 years. We have a reliable and fast service.
I work for the compliance department of Kaah Express for one year now. And we have a special promotion because Kaah Express is more than 10 years in the Netherlands.
Qiimo dhimistan ay samaysay shirkadda Kaah Express ayaa waxaa lagu wadaa inay ka faa'iidaystaan boqolaal Soomaali ah oo ku nool wadamada Belgiumka iyo Holland. Cali Daahir Ciid, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, waddanka Holland.